Soo baxay isdhaafi. Haddaba Maxamuud Xaashi Cabdi warkiisa waa caddeeyey, badheedhihiisana waa sheegay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana inaanu qowl lahayn, oonu ballanta ku fiicnayn, oonu khiyaamada uu yaqaano, Faysal Cawaraaba hore bay nooga warramay. Waa kaa dadkii fiidiyoyada intuu ka mamnuucay in fiideo kala la duuba isagii jarjaraya ee dadka hadalladoodii hadhow tolo ka dhigaya, muxuu ahaye, carruur carruur. Haa, waad ka soo carartay kabaha, hagana waxaad kabaha uga soo cararaysa. Muuse waa Muuse, una baqasho kaaga Muuse cararsa. Maxamuudba kuu sheegaye, laakiin dadku taladii ay ku siiyeen maad qaadan ee adigu iscaddeeyo. Saa Maxamuud kuu sheegay dee inaad diintii ka tanaasusho dadka u sheeg. Ragciilkii cadaab ka dooray baad ku beerasay, dada aduu cadaab qaadatay dadka u sheeg. Sanad iyo bar baad joogtaan, 2 sanno wax yar baa idinka dhiman. Waxaad qabateen, waxaad qorshe ka leedihiin, buuggii aad qorateen, midkiiba intaad iska laabdeen baad cay ku beddesheen. Iyaa hadli karaa? Iyo carjuuq odhan karaa? Maxusbi baa hadli karaa? Ma annaga cid naga hor iman kartaa? Maxamuud wixii aan wada laaqi jirnay baanu ka sheekayn doonaa. Haddaad ka sheekayseen, sow giim, sow wax dhacay maaha oo laga tegay. Waxa maanta taagan baa lagisa laga hadlayaa. Wax dambe si ayna u dhici lahayn ayaa laga hadlaya. Maxamuudna wuxuu noqonayaa insha Allah qofkii ugu dambeeyey idin aamina. Cabdiraxmaan ayuu noqonayaa Maxamuud qofkii ugu dambeeyey qowl kula galay ku aamina, Ilaahay idinkii ayuu noqonayaa. Kiina wadiga arkaya oo kuuri xiniyii la soo bax, kuu shalay tole adoo ilmaynaya kugu taageeray, dawakaa maanta kuula soo baxay, isdhaafi dee. Siduu Maxamuud sheegay, ictiraafku waa issue qaran, waa wax qaranku leeyahay, wax qof leeyahay maaha. Qof ka soo horjeedaanay naguma jiro, laakiin in aynu shu'uuna kala galno oynu diimo farafarayno, dee taasi cidna kugu raaci mayso. Waxaa laguu dhaariyena waa kitaabka Qur-aanka ad diinta qaranka. Markii lagu dhaarinayay qaranka, diintaa laga horreysay inaad diinta daacad u tahay. Dee diintii nooma ogola walaa waxaad gashay. Xaqiiqdu waa intaa sheegay. Tiifiyada qaranka u karaysta inaad kusoo caydaan dadka, dee ama wax kala soo afuufa oo taasi waxaan leenahay idin mari mayso. Taasi cid alle cid idinka dhegaysanaysaa ma jirto. Waxqabadkiina aad ka sheekaynaysaan soo bandhiga oo shaydaanka iska naara oo dib u soo dhiga talada miiska oo soo noqda. Dee hadday soo noqon weydaan miyaa de waa la idinka qabanaya qarankan. Shalay toole waad arkayseen shirkii wasiirada, wuxuu ka yidhi heshiiskii aynu soo wada galnay baynu insha Allah horgeynayna. Inta qosle weliba heshiisku ma kuwaad iminka soo qorteen ba kaa aad soo wada gashay? Waa la og yahay Israa'iil inay ku tiri Qudus baan kaaga furaya safaaraddaada, aniguna safaarad kama furanayo Somaliland, safiirkan kuu soo magacaabay Addis Abuu fadhiyaya. Dee cidna kaa asmici maysa taa. 3 sanno ka bacdi ba Israa'iil biyo qodista inoo bilaabi doonta. Dee cidna kaa yeeli mayso. Dadka Ilaahay ugamaad iman, qaar kaloo ka khayr badan baa iman doona oon diintayada nagu farafarayn oo awalba 35 sannaanu.